Hore xaafadaydu miyi bay ahayd, waddo maanu lahayn. Inta gabadheeda foolata la sii sido, waddo lala raadinayo, meel la mara lala raadinayo, isku sii gu'i jirtay.
Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu guul horseede. Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu guul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Shaqadan ka socotaa dee waxa weeye waa shaqadii dowladda hoose u xil saarnayd, gaar ahaan degmada u xil saarnayd, maayirka iyo golaha deegaankuba, iyagoo dee markii horena dadka halka soo dejiyey, dejintii kagamay hadhin. Waa la socotaana, iskuulkii baa idiin socda oo dhammaad ku dhow, xanaanadii baa qaybta dhammaad ku dhow, saldhigga hore laydinku dhammaystiray, qaybtana waa qaybtii waddooyinka. Qorshuhuna wuxuu yahay insha Allah sanadka 24-ka inaan aragna xaafadda Naasa Hablood waddadaasi laami noqoto insha Allah. Maanta shaqadaa la qabanayaana waxa weeye waa shaqo dee dadweynuhuna hadda ay noo soo gudbiyeen, guddoomiyaha xaafadda iyo guddida xaafadda iyo dhalinyarada xaafadduba ay nagala hadleen, anaguna aanu nimid. Runtiina dee ciiddaa marka maanta la jaro waana la shaqayn doonaa, shaqa dambada waa laga qaban doonaa insha Allah. Dardaarankaygu waxa weeye, waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa dabadda Samawadaag Samawada oo runtii mar walba degmada kala shaqaysa arrimaha bilicda, nadaafadda, horumarka degmada kala shaqaysa. Qof kastaaba waxa weeye qofka kale inuu ka warhayo, laisdun ogolaado, laisneef ogolaado, taasaa horumarka lagu gaarayaa. Degmaduna dadka waa ka wada mas-uul. Guddoomiye degmada xaafadaan ahay, idinkoo qura Macalin Haaruun maaha, Macalin Haaruun way ballaaran tahay. Waxaa jira qoobo barakacayaal kale ama dad kaloo dejimaaba jira meelo kala degan. Isku duubnida iyo wada shaqayntu mar walba waxay qayb ka noqonaysaa horumarkiina.
Maanta xaafadan aan joognay ay shaqadu ka socotaa waa Naasa Hablood si xaafadda la yidhaahdo. Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee maanta waxaa waddo noo sameeyey oo maanta xaafadaydu ma aanay lahayn waddo, maanaan lahayn iskuul, maanaan lahayn xanaano, maanaan lahayn baahiyaha asaasiga, maanaan lahayn caafimaad. Intaba waxaanu ka helnay waaxdayada uu hogaaminayo maayirkayagu u horeeyo maayirkayagu Koofinde. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gudoomiyaha waaxda waduu noo sameeyey. Berigii hore xaafadaydu miyi bay ahayd, waddo maanu lahayn. Inta gabadheeda foolata la sii sido, waddo lala raadinayo, meel la mara lala raadinayo, isku sii gu'i jirtay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan nahay xaafad la tartamaysa xaafadda Hargeysa.
Horumarkana waxaa ugu horeeya waddadaa maanta lainoo sameeyey. Wax fara badan oo degmada oo maxay tole xaafadan haystay ayay number one u tahay. Horumarka kalena wuu inagala shaqayn doonaa guddoomiyuhu, aynu soo dhoweyno.
Waxaan ahay dalladda Samawada ayaan ka tirsanahay. Waxaan ku leeyahay maayir, waxaan aad noo samaysay maanta waddadii aanu dhibaataysnay intaasoo sannadood aan naalay. 4 sannadood baan halkaa naalay, waddo maanu lahayn. Waddadii masku halkaa intuu nagala dib nooga caran jiray amba halkaasaa nagu dejin jirayba oonu kasoo lugeyn jirnay. Maayir, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha dhalinyartaa ee firfircoon Maxamuud Cabdi Kofindhe oo ah aynu odhan karno waa haliyey ku suntan intii uu dowladda hoose iminka Cabdikariin Axmed Mooge uu qabtay hogaaminta. Wuxuu ahaa xubinta keliya te ee degmooyinkii hore, hadday noqoto degmadii Maxamed Mooge iyo degmada iminka Axmed Macaali Haaruunba, waxyaabo badan oo la taaban kara ka qabtay. Taas baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, xaafadan Naasa Hablood C waddadaa iyo waxyaabo badan oo kale, sidaa guddoomiyuhu ka warramayba, waxyaabo badan oo kale ay u baahan tahay in laga qabto.
Waxa weeye xaafadda waayaheeda waa laydinka soo warramay, aad iyo aad bay u dhibanayd. Maantana waa xaafad magaalada Hargeysa ka mida. Waxaanu u baahanay guddoomiyaha baan kugu mahadnaqanaa, guddoomiyaha Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiyaha waaxda Macalin Haaruun, aad iyo aad baa lagu mahadnaqanaa.
Waxa weeye xaafadda Naasa Hablood C oo maanta waxqabad ballaadhan dowladda hoose ay ka wado, siiba degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaheediina xafladda nagala soo qayb galay, iyo dalladda xaafaddu iyo guddoomiyaha oo aniga ah iyo guddida xaafadda oo dhammaystiran. Kabacdi insha Allahu tacaala waxqabadkuna waa midho muuqanaya. Dhibta naga haysata waddadaa ilaahun baa garanayay dadkiis ka soo baxayay.
Bacdi halkan waxaan ka sheegayaa 4 sano ka hor xaafadayada oon lahayn wax waddo ah.
Iyo iskuul iyo xanaano iyo gaadiid toona oo ahayd jidgooyo, maantana heshay wadooyinkii, iskuulkii, xanaanadii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo waaxda Axmed Macalin Haaruun labadaba oo si waxqabad leh xoog iyo xoog noogu qabtay wax oo xaafadaha Hargeysa maanta nagala mid dhigay.